Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dunida oo aad aalaaba xiliyadan oo kaleeta ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaad kasta waxa aan ku qaadaa dhignaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee caalamka ka dhacay. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa 3 sano kabacdi xaggee ayay maraysaa qabsashadii ururka Taalibaan waddanka Afghanistan. Toddobaadkan wufuud kala bedelan oo ka socday Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay gaareen caasimadda waddanka Afghanistan. Sidoo kaleeta barnaamijkeena toddobaadkan waxa aan kaga hadli doonaa heshiiska lama filaanka iyo taariikhiga ay gaareen ururka ay taageertay Iiraan ee Xisbullah iyo gumaystaha Israa'il. Barnaamijka aalaaba waxaan noogu marti ah oo aan kala sheekaysanay dhacdooyinka toddobaadkan caalamka ka dhacay siyaasi da'yar Timacadde oo ah shakhsi falanqeeya siyaasadda gobolka iyo midda caalamka. Ustaad, marka hore waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaan ka naqaanaa ururka Taalibaan 3 sano kabacdise xaggee ayuu maraya Afghanistan?
Nuux, waa mahadsan tahay, waan ku dhawaay barnaamijka Diiradda Dunida. 3 sano kadib, 2021-ka ayay ahaayeen markii Taalibaan ay qabsadeen Afghanistan oo xukunka kala wareegeen ciidamada shisheeye oo muddo 20 sano ka badan xukumayay Afghanistan. 20 sano kadib ama 3 sano kadib markii xukunka la wareegeen, waxbuu qabtaa isbedel inuu ku dhacay Taalibaan iyo Afghanistan oo idin. Maxaa yeelay waxaa beenooday wixii adduunyada loo sheegi jiray oo ahayd in Afghanistan hadday Taalibaan la wareegaan inay dadka dilayaan, in xuquuqda insaanka qaarkood lagu tumanayo, inuusan horumari jirin. Laakiin waxaa u qabtaa horumar lama filaan inay Afghanistan gaartay oo ay xiriir la samaysatay wadamo China ay ka mid tahay, Russia ay ka mid tahay. Dhaqaalahoodiina dib u soo kabasho weyn ayaa laga dareemaya Afghanistan. Marka 3 sano kadib waxay joogtaa meel aan la filaynin.
Aad iyo aad. Toddobaadkan waxaa Afghanistan booqday la taliyihii horeete ee Putin. Maxay ka dhigan tahay arrinkaa isaga, maadaama qof noocaas oo kaleeta ah galbeedku dunida in badan ka gedaay in ururka Taalibaan ay yihiin argaxiso, maanta dunida ay u kala ordayso halkaas inay tagto?
Runtii Ruushka iyo markaad fiirisid Afghanistan ama Taalibiyaanka xiriir weynaa ka dhexeeya. Ruushka, Afghanistan waxay ka mid ahayd wadamadii Midowga Sofiyeeti oo inkastoo markii dambe dagaallo ka dhacay Afghanistan oo Sofiyeetka laga soo horjeeday lagu jebiyey wixii loo yaqaanay jihaadka Afghanistan oo 79-kii ilaa 89-kii socday. Muddo dheer waxaa lagu xaman jiray inay Taalibaan maalgeliyaan, inay Taalibaan hub siiyaan. 2019-kii wufuud ka tirsan Taalibaan ayaa booqday Russia oo qaab sirdoon camal u booqday. Marka xiriirka Russia iyo Taalibaan ama Afghanistan oo dhan waa xiriir aad u wanaagsan oo iskaashi iyo waxqabsi ah. Maxaa yeelay mar kastaba Ruushku wuxuu ogsoonaa inay Taalibaan iyo Afghanistan ay tahay wadan saaxiib la ah. Maxaa yeelay history backgroundka markaad dib u fiirisid, wadamadii aadka ugu fiicnaa xilligii oo Soviet Unionka ayay ka mid ahayd. Markaad dib u fiirisid xataa taariikhda Taalibaan iyo Ruushka, waxaad u qabtaa inay isku dhow yihiin oo markii la fiiriso, maadaama Taalibiyiintu ay kasoo horjeedeen reer galbeedka, Ruushku dhinaca kale uu taageerayay, wuxuu taageerayay midnimada dhuleed ee Afghanistan. Marka saas.
Waxaan ognahay 3 sano ka hor in ciidamada Maraykanka iyo kuwa galbeedka ay taageerayeen ay ka baxeen caasimadda Tripoli ee Afghanistan. Dhacdooyin la yaab leh markaas dhacay. Waxyaabaha dunida ku faafay waxaa ka mid ah in Afghanistan ama ururka Taliban ay sameeyaan dumarka oo kaleeto ay kala kulmaan in ay culays saaraan. 3 sano ka bacdi maxaa isbedelay siyaasadda arrimaha dibadda ee Afghanistan?
Runtii wax badan baa isbedelay, maxaa yeelay waxaa beeloobay hab fikirkii dadka Afghanistaaniyiinta ahaa. Afghanistan waxaa loo ogaa jiray meel adduunyada ka go'oosan. Taalibaan waxay iska ahaayeen urur diineed Sunni ah oo kacdoon qaab bulsho camal ku bilaabmay bilowgii 90-miyadii. Xilligaas Afghanistan markii ay burburtay dowladdii taageeraysay Midowga Sofiyeeti oo wadankii jamhado iyo ururo diini ah meesha ku bateen, ayaa ururkan Taalibaan halkaas laga aasaasay. Waxaana aasaasay hogaamiye la dhaho Mulla Cumar Maxamed. Micnaha Taalibaan haddaa fasirno dadku si u fahmaan, Taalibaan waa ardayad ama arday. Marka waa qaab silmi ah oo kacdoon arday inta sameeyeen kadibna wadankoo dhan Ku faafay.
ku faafa.
96-dii ayay qabsaday xukunka Afghanistan, gaar ahaan Kabul. Ilaa 2001-dii ayay joogeen bishii Oktoobar, xilligaasoo Maraykanku uu duulimaad kusoo qaaday Afghanistan, isagoo markaasi ka dhadhansanayay inay Afghanistan gabaad u tahay Usama bin Laden iyo Alqaacida, xilligaasoo Alqaacida iyo Usama bin Laden ay kasoo guureen Suudaan. Marka waxaad u qabtaa siyaasadda arrimaha dibadda 3-dii sano ay Taalibaan joogeen wadamo fara badan oo Ruushka uu ka mid yahay, China ay ka mid tahay, Ay ka mid tahay Sacuudi Arabia, Pakistan ay ka mid tahay, Qatar ay ka mid tahay, wadamo badan ayay xiriir, Turkiga oo ka mid yahay, xiriir fiican ka dhexeeya.
Ka dhexeyn aad iyo aad.
Xataa waxyaabaha cajiibka wax ka mid ah markii madaxweyne Donald Trump la doortay, waxay ka mid ahaayeen wadamadii u hambaliyey Donald Trump. Marka siyaasad qaangaarnimo ayay ciyaarayaan oo ka duwan wixii hore 20 sano ka hor.
Waxaa ognahay Trump waqtigiisii markii uu xilka ka tegey, Biden joogitaankiisii inay ahayd waqtiga ay ciidamada galbeedka taageerayay ama muddada badan ka dagaalamayay meeshaas ay ka baxeen. Weliba hadalla caan baxay waxaa jiro inay dhaheen maqbaratul ghuzaad waaye, dadka soo duulo qabrigoodii waaye. Tusaale, ururo kale waxaa ka jiro dunida. Farqiga u dhexeeya Daalibaan iyo ururada kaleeta ee caalamka ama dunida kale ee argixisada u taqaana maxaan dhihi karnaa?
Runtii farqi weyn u dhexeeya. Waa urur wadaniyiin ah, waa sida maxkamadaha Islaamiga Soomaaliya u ahaayeen oo aysan jecleen inay wadamo kale u tagaan. Waa dad wadaniyiin ah oo doonaya dadkooda inay xukumaan, kuna xukumaan ra'yigooda iyo diintooda. Marka waa ka duwan yihiin ururada kale. Waxa macquula inay ku haminayaan inay meel xuduudooda ka tallaabsan inay dhibaato ka geystaan. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah, Daalibaan oo urur intaasoo 20 sano ka badan Maraykanku cadaadinayay, markii wadankooda qabsadeen dadna ma dilin, dadna ma dhicin, waxay ka shaqeeyaan uun horumarkii dalka. Inkastoo mararka qaar waxaan akhrinayo Reuters warbixin ay ka sameynaysa tacadiyada dhanka saxafiyiinta ayaa aad loogu eedeynayay. Waxaa la sheegay 3dii sano xukunka joogeen 250 saxafi inay xireen. Marka intaas maahane wax gooni ah oo Afghanistan ka jira maanta ma jirto.
Okay, maadaama toddobaadkan aan tilmaanay shakhsigaas muhimka in uu halkaa uu booqday Afghanistan, maxaan ka ognahay xiriirka Ruushka iyo Daalibaanka?
Runtii xiriirka Ruushka iyo Daalibaan waxa uu soo tixnaa ilaa markii Daalibaan la aasaasay 90-meeyadii. Maxaa yeelay Daalibaan waxa ay udub dhexaad u ahayd halganka lagaga soo horjeeday, yacni in Daalibaan nabad loo helo. Maxaa yeelay Soviet Unionkiyaa ba'ay, jamhadaha dalkii oo sameeyey, marka xiriir qarsoon ayay la lahayd. Kadibna waxaa dhacday markii Daalibaan 2021-kii xilka ay la wareegeen inuu xiriirkii si fiican usii baahay. Maxaa yeelay wuxuu noqday xiriirkii bilateral, laba dowlad oo la yirahdo Afghanistan iyo Moscow. Marka muhiim ba uu ahaa labada dowlad inay dhanka ganacsiga iyo muqaabaraadka iyo wax walba oo ku saabsan laba dowlad ka wada hadli karaan. Xiriirkooduna markaa si u fiirisid, markii laga soo tago xilliyadii horena, waxa waaye xiriir gooni ah waddan Midowga Sofiyeeta ka tirsan oo dhaqaale fara badan lahaa. Inkastoo wadankaas Afghanistan wadan buuraley ah oo inta badan wax soo saarkiisa inta ugu badan waxa waaye waxyaabahan kokaanta ama waxyaabaha maanka dooriya. Marka Afghanistan iyo Russia waa laba dal oo saaxiibo ah oo markastaba iska kaashada in laga soo horjeesto reer galbeedka.
Xiriirkan marka maxaa booqashadan maxaa xilligan kusoo aadiyaan is dhihi karnaa? Asaga ayaga bas ma ahaan, waxaa la qorayaa oo kale sawiraan laga soo qaadaya in wafdi China ka socday toddobaadkan aad loogu qulqulayay. Muhiimadda intaas dhan maxay tahay ee dunidu u danaynayso?
Dunidu waxay u danaynaysaa maxaa yeelay waxaa isbedelay ra'yigii laga haystay Afghanistan. Afghanistan waxaa laga haystay oo Maraykanka uu sheegi jiray hadday Daalibaan xukunka qabsadaan in wax walba isbedelayaan, in siyaasadda arrimaha dibadda uu noqonayaan urur. Laakiin 3daas sano ay joogeen waxaa furfurmay siyaasadda arrimaha dibadda. Wadamo fara badan ayaa ku dhiiraday inay Afghanistan dhahaan Afghanistan deymaha laga cafiyo, in lacagihii bangiyada loo yaalo waddan kastaba reer galbeedka ma ahan in loo fasaxo. Reer galbeedka weli waxbuu qabtaa inay colaadii weli ku jirto, inkastoo heshiis la gaaray Maraykanka Qatar ay ku gaareen, laakiin haddana waxa uu qabtaa weli colaadii iyo dib u iyo xuquuqda insaanka halkaasay ka fiirinaya.
jiraan
Laakiin Afghanistan waa dad tashtay oo wadankooda dhismaya oo wadankoodu fikrad iibinaya.
Okay, haddii aan fiirino xaaladda xuquuqul insaanka Afghanistan, maadaama dad islaam ay yihiin, waan ognahay shareecada islaamka ama diinta islaamka halka ay xuquuqda aadanaha ay dhigtay, barobagandana iskaga badanta waxyaalaha reer galbeedka dadka ay ka gadayaan. Hadda markii aan fiirino xaaladda gudaha Afghanistan, sidee waaye xuquuqul insaanka?
Runtii markii inkastoo warbaahin xor ah aysan ka jirin Afghanistan oo Daalibaan ay aad warbaahinta u cadaadiyaan, haddana dhanka dumarka iyo waxbarashada, in dumarku inay waxbarasho aadaan aad uguma firfircoona. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin in dumarku guryaha ay joogaan, ragga ay ka dambeeyaan. Marka dhankaas cadaadis badan ayaa ka jira. Adduunyadana waa loo sheegaa inay Afghanistan dumarka u ogolaadaan inay wax bartaan. Haddana xuquuqdii warbaahintii iyo saxaafadii ayadana dhibkaa ka jira. Laakiin waxaad u qabtaa dib u soo kabasho inay jirto oo Afghanistaaniyiintii shalay jamhadaha ahaa oo mootooyinka ku socday inay hadda diblomaasiyad iyo adduunka inay la dhiilgareeyaan. Marka waa stable, laakiin inay xuquuq darro ka jirto Afghanistan oo Taalibaan ay wadaan, taas xaqiiqo waa.
Waxaa kugu daray, waxaa la yaab leh rag 2 sano kahor ama 3 sano ka hor madaxooda u yaalay $10 milyan Inay maanta la kulmayaan ragga siyaasiyiinta dunida ugu sarreyso ama caalamka ay booqanayaan. Intaas haddaan kaga soo tagno xaaladda guud ee Afghanistan iyo 3 sano ururka Taalibaan halka ay marayaan oo hadda dabcan dowladda Taalibaan ah, aan u imaano toddobaadkan, waxaa heshiis gaaray Xisbullah iyo Israa'iil ama waddanka guumaystaha Israa'iil. Maxaan korta ka ognahay xiriirkaas asaga ah? Maxaan ka ognahay heshiiskaas?
Heshiiskaas waxaan ka ognahay 14 bilood kadib wax u qabtaa hadda in shalayto heshiis la gaaray. Labada dhinacba dhiigbax dhaqaale iyo dhiigbax dagaal ayaa gaaray. Intuu dagaalku socday waxaad u qabtaa 96,000 oo dadka Yuhuudda ee deganaa koonfurta Israa'iil ayaa ka qaxay, guryahooda ka qaxay. 1.4 milyan oo qof oo reer Lubnaan ayaa guryahooda ka qaxay. 13,000 oo 3,000 oo reer Lubnaan ayaa la dilay. Ku dhowaad 80 askari oo 46 ay yihiin shacab Israa'iiliyiina ayaa la dilay. Dhaqaalihii magaalada Beyruut iyo garoomadii ayaa xirmay. Marka waxaad u qabtaa afar yani 14 bil ka bacdi inuu isbeddel ku dhacay oo reer galbeedku hadda ay rabaan wada hadal. Wadahadalkani waxaa kasoo shaqeeyey Maraykanka iyo Faransiiska. Maxaa yeelay Bariga Dhexe mar kastoo dagaalku sii siyaado waa mar kastoo fursadaha dhaqaale gobolka iyo nabaddu ay sii sigato. Marka
Haddii aan fiirino, maxaa xilligan kusoo adeegsaday karnaa heshiiskan?
Runtii xilligan waxaa kusoo aadiyey maadaama xafiis cusub, inkastoo weli madaxweynaha Maraykanka cusub uusan heshiis yani xafiiska la wareegin, laakiin Biden ayaa ku haminayay in Xisbullah heshiis lala galo. Maxaa yeelay Xisbullah inta badan waa wadan Iiraan ay taageerto oo inta badan xuduudna lale, fududahay inuu Israa'iil duqeeyo. Marka dhigbaxaas dhaqaale iyo dhigbax siyaasadeed oo adduunyadii sumcaddii Israa'iil ay ku lahayd luntay. Hal sano kabacdi Israa'iil weli koonfurta Lubnaan ay ka diriraysaa, Beirut duqeyna unbay ku wadaa. Marka wax natiijo ah oo horumar ah oo laga gaaray ma jirto.
Okay, waxaan ognahay xiriirka Israa'iil iyo Iiraan in isku fiicnayn. Dabcan kooxahan waxaa taageertay Iiraan. Halkaas maxaa ku qarsoon?
Runtii Iiraan markaas u fiirisid dagaal ma rabto inay gasho Bariga Dhexe marka si la fiiriyo. Maxaa yeelay dhowr jeeraa la daandaansaday oo hubkeeda iyo awooddeeda la tijaabiyey. Marka waxaad u qabtaa inay hadda wada hadal gobolka Bariga Dhexe ay xaadir u yihiin labada dhinacba inay sameeyaan. Maxaa yeelay Xisbullah hadda kuma sii dhiiran karto inay dagaal sii wato. Waa dhexii waa oga Sebtembar 2024-ka sanadkan waxaa la qarxiyey nidaamkii systemka ama electronic device attack waxa la yiraahdo, oo waxyaabaha gacmada ay ciidamada ku hadlaan halow halow 2000 ka mid ah la qarxiyey. Hogaamiyahoodii yaa la dilay 27 Sebtembar oo Bayruut lagu dilay. Marka hadda waxay ogol yihiin wada hadal. Israa'iilna dhigbax dhaqaalaa gaaray, ayaduna waxay u baahan tahay wada hadal.
Ma isdhihi karnaa waxaa soo muuqata tabardarrada Xisbullah mise dhinaca Israa'iil ay wax ka jiraan?
Labadaba dhinac, labadaba tabardarro waa jirta. Waxyaabaha heshiiska hadda lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Israa'iil muddo 60 maalmood gudahood uga baxdo koonfurta Israa'iil, ayakuna 30 kilomitir ay kasoo fogaadaan xuduudda Lubnaan si loo kala dab qaado, kadibna broseska la sii hana qaado. Maanta ayay dhaqan galaysay inuu yani xabad joojintaas.
Waxaan ognahay dabcan madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay heshiiskaas in halka ay ka baxaan ciidamada Israa'iil oo koonfurta Lubnaan hadda ay joogaan ee la geyn doono ciidanka Lubnaan. Trump, ninka la Biden waxa uu sheegay in askar dambe oo Maraykan ah waddan kale aysan ka dagaalami doonin. Waxaan ognahay in daafaha dunida ay ku teedsan yihiin oo meelo kala bedelan ka dagaalamaan. Maraykanka taas maxay uga dhiganta? Hadda soo miirsaas dhihi karnaa?
Runtii Maraykanka mar kastaba xafiis madaxweyne cusub wuxuu la yimaada ajenda cusub. Meeshii markaas idanahoodu ka arkaan ciidamo waa la geenayaa. Bariga Dhexena kuma sii jeedo. Bariga Dhexe waxaa jooga saldhigga ugu weyn Maraykanka ayuu Qatar ku leeyahay oo ciidamada Mariiniska oo mar kastaba loogu talagalay haddii xaalad crisis Bariga Dhexe meel Israa'iil oo kala qabsato ama danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe la tilmaamsado inay u gurmadaan. Marka ismalihii ciidamo way gey doonaan.
Aad iyo aad. Qodobada ugu muhiimsan heshiiskaas baa marka?
Heshiiskaas waxaa ugu muhiimsan in xabad joojin la sameeyo, in la kala qaado ciidanka yani Xisbullah inay 30 kilomitir kasoo fogaadaan xuduudda, iyo in 60 beri gudahood ay ciidanka Iiraan, ay ciidanka Israa'iil uga baxaan koonfurta Lubnaan, iyo in la soo celiyey shacabka koonfurta Israa'iil degan oo 90,000, 92,000 qof ay gaaraya intii ka qaxday. Mar kadibna wixii wada hadal ah si bilateral ah labada dowladood oo ra'iisul wasaaraha, labada ra'iisul wasaare ee Lubnaan iyo Israa'iil ay ka wada hadlaan tallaabooyinka kale oo lasoo qaado, wixii kasta lana joojiyo dagaalada warbaahinta iyo dagaalada tooska ah.
Aad iyo aad.
Qodob muhiima meesha ku jiro, Xamaas maxay uga dhigantay heshiiskan Xisbullah iyo ay gaar iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin?
Runtii tan waxay uga dhigan tahay guul. Haddii Xisbullah heshiis lala galay, Xamaasna oo kusoo xigta, maxaa yeelay Israa'iil diyaar uma aynin dagaal dambe sii qaato. Digbax dhaqaale iyo mid walba ayaa gaaray. Bariga Dhexena waxaad u qabtaa Bariga Dhexe shalay lagu hardamay inuu ka duwan yahay. Xamaas, Xisbullah shalay hadday ay ku dagaalamayay taangiye 2006-dii, 20 sano ama 15 sano kabacdi dowlad waa qaab military dowlad u samaysa. Marka awooddii dhaqaalaha iyo awooddii awood Wax badan badan isbedel.
isbedel.
Marka isbedel weyn ayaa ka dhacay.
Xamaas ma isdhihi karnaa marka meeshaas culays ah ka wajahaya haddii uu dagaalka Gaza sii socdo iyo guud ahaan shacabka reer Falastiinba?
Runtii sida madaxweynaha la doortay hadda aan xafiiska la wareegin, sida Florida uu ka sheegay inuu gobolka Bariga Dhexe wadahadal kumeel gaar uu kusoo dabaali doono. Wadahadalkii qayb ka mid hadda waa fulay oo ayadii shalay heshiiska la saxeexay. Tan kalena waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Xamaas wadahadal lala galo, maxaa yeelay Xamaas adduunkii waa laga go'doomiyey, ayaga Israa'iilna ayakuna dhibaata haysata oo inta badan hurdo kuma ladaan. Koonfurta Israa'iil waa gobol dhan oo ballaaran oo laga wada qaxay dadkii deegaanka, qaybihii kale Israa'iil ay tageen. Marka labaduba dhinacba difaac iskugu jiraan. Marka wadahadal in Bariga Dhexe laga sameeyo oo Maraykanku garwadin ka yahay waa lama taabtaan.
Aad iyo aad. Adoo soo gabagabeynayo, maadaama ay Xisbullah heshiis kaleen, dagaalka weli marinkana uu sii socdo oo Israa'iil guulo la taaban kara aysan gaarin, walow ay dhulkii magaalada ay burburisay, haddana maxaa is dhihi karaa mustaqbalka Bariga Dhexe?
Mustaqbalka Bariga Dhexe, markaste dagaal dhacaan, taariikhda markaa dib u fiirsi, dagaaladii Israa'iil iyo Xisbullah dhan dhammaantood wadahadal ay kusoo dhammaanay. Markii la isbaabi'iyo, hanti la baabi'iyo, kumanaan qof la dilo, inta badan aan heshiin ayay kusoo dhammaan doonaan. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay noqon doonaa in heshiis Xamaasna lala gaaro, Xisbullahna waa lala gaaray, halkaas laga sii dhaqaajiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin wax isbedeli doono ma jirto.
Waa mahadsantahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Diiradda Dunida oo aad alaabahadaan oo kaleeta ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga RTN Studios magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.